Bismillaah, mar kale iyo bodcastigeena Dhabta Podcast. Axmed, soo dhawow.
Waa dhawaa, injineere.
Maasha Allah, aadaa u mahadsantaha waqtigaaga. Maxay ahayd, sida caadada ah nin iska mashquul badanaa tahay, dhakhtarka magaalada Xamar, herbalka iyo wax walba indhaha ushidooda. Waxaa rajeeyahaa dad badan inay kaa faa'iidaystaan, ay kaaga xeeto, kaaga mahadceliyayaan. Maanta mawduuceena, Axmed, wuxuu ku saabsan yahay daawooyinkan oo caadiga ah oo isbitaalada iyo farmashiyaasha laga soo qaato iyo daawo guud ahaanba dhibaatooyinka ee leedahay. Focuskeena waxaa waaye dhibka ee leedahay daawooyinkan oo layska daldalayo. Mathalan, qofkii oo ka maarmo oo isxali karo inuu daawo ku ordo madax xanuun ama sharoobo hurdaara waa hurdo migsoo ay soo dhici weysay, iyo daawooyinkan kale oo lagu qasban yahay sida dhiigkarka. Qofka hadduu dhiigkar qabo, dhiiggiisa kacaayo, wax uu adkeysan kara maahan. Sokorta camal waxaa laga yaabaa inuu istaaga ka faniino qofka, waxaa laga yaabaa kooma inuu galo. Marka daawooyinkaas uu ku qasban yahay. Marka guud ahaan waxaa rabay inaa noo taabatid khataraha ay leeyihiin daawooyinka madax xanuunka loo isticmaalo, kuwa loo isticmaalo sharooba ahaan, kuwa loo isticmaalo cudurrada halista ah, kansarka, dhiigkarka iyo sokorta iyo kuwa lamidka ah. Marka su-aasheeda koowaad waxay tahay, Axmedow, in daawo madax xanuun la isticmaalo ma laga maarmi karaa? Waa su-aasha koowaad, saddex qeyb ay u noqonay. In daawo madax xanuun aa isticmaalo aniga ahaan oo Cabdinaasir ah, horta waxyaala aa u maarmi kara ma jiraa oo madax xanuunka aa iskaga xali karo? Labo, haddaan daawo madax xanuun isticmaalo sida kaniiniga barastamoolka, asbiriinka, ayo madagay relief, kaniiniyaasha lamidka ah oo aadka u badan oo ganacsi ahaan loo keeno oo xataa laga xayeysiiyey idaacadaha si dadka looga iibiyo, farmashiyaha markaa tagtay madaxa xanuuna markaa dhahdo kaniinigaana sidan uu kuleeyahay, kaniiniyaashaas khatarta ka imaan karto aa rab inaa barnaamijka waxyar gudaha u gashid.
Cabdinaasirow, marka hore horta mawduuc waa ku dhowahay, waana mawduuc munaasabadiisa iyo positionkiisa aa ka fiirsatay, waana mawduuc iqtiraac leh, waana mawduuc maanta bulshada dhex taagan. Bulshadana waa bulsho intaan soo caqliyeystay 1900 eber eberkii ilaa iyo hadda culumaa taagan oo wacdiso, barofesoraa taagan oo wacdiyaan, dhakhaatiiraa taagan oo wax sheegaan, haddana dadkii dhegtaas ma lahan. Maanta aan kula hadlaayo, nin suuqaan ka shaqeeyo kaniini xanuun baabi'i isku daldalay, keliyaha istaagay.
Keliyaha.
Maanta labada keliyaha istaagay. Marka haddaan usoo laabto su-aasheeda, waxaan ka bilaabaa kaniinigan loo isticmaalayo madax xanuunka, muxuu side effect leeyahay caafimaad ahaan? Maxay ka dhaheen hay-adaha caafimaadka ee adduunka? Maxay ka dhaheen dhakhaatiirta iyo barofesoorada wax qoro waxna aqriyo? Dadna waa dad xamaalato ah, dadna waa dad wax galo oo wax qoraal iyo wax dhaxalgal iyo wax tara dadka. Haddaan usoo laabto paracetamolka, dowladaha way ugu kala duwan yihiin, kiimikadana waa lagu kala duwan yahay. Mid Barola lahaa waddankan Turkiya soo saarto, mid Panadola lahaa Masara soo saarto, mid paracetamol lahaa waxaa soo saarto Yemen, mid waxaa lahaa paracetamol extra waxaa soo saarto maxaa lahaa Ruushka iyo meelahaas oo ka imaadaa. Paracetamolow marka meeshaas ka imaaw, dowladda arta naga soo gal, ama extra ahaaw ama paracetamol caadi ahaaw. Paracetamol oo dhan warqadda waxaa ku dhex jirto boxka ay ku qoran tahay 70% kiimika laga sameeyey madaxaas xanuunaayo, gacantaas xanuunayso, lugtaas xanuunayso, dhegtaas xanuunayso, xanuunkaas bidabti ku dhegan 24 saac drugs ahaan oo xalina. 30% khatar caafimaad oo keeni karaa, hadday ahaan lahayd calciumkii, hadduu ahaan lahaa autismkii, hadduu ahaan lahaa BB-gii, hadduu ahaan lahaa BBX-kii, hadduu ahaan lahaa uu ku jirto inuu dhibaato gaarsiiyo, sida beerkii inuu bararo, sida keliyihii inay wax gaaraan oo ay istaagaan, sida hadda aquuna Allah u naxariistay xamaali iska ahaa, bundadoo tolaayay, culeys uu qaadayay, shaqo adag uu qabanayay, biyo badan ma cabeynin, wax dhakhtara lama xiriireynin, keliyihiisa lama soconin heerka ay maraayeen, xanuun markuu qabtana xanuun baabiyo isku taakeynaya. Nin xamaali waa taqaanaa, bundad inuu tolararaayo, bundad inuu tolararaayo, bundad weyn oo gobollada loo wado, way fahmi kartaa dhib ku dhacayo. Ninkii marka labada keli way istaagay. Kaniinigaas marka paracetamolka ah waxaa ku qoran in 30% dhibaato caafimaad daro uu keeni karo, 20%na xanuunka markaas jira 24 saac, saacaddii aa cabtay ilaa saacadeeda kusoo mooday. Ma ahan exactly inuu la falgalaayo xanuunkaas uu ciribtiraayo, ma ahan. Labo, reliefko kale waxaan ka aqrinayay 75% inuu xanuunkaas la falgalaayo, 25% inuu keenaayo nervo stress, stroke iyo depression inuu keenaayo.
Kiniini kalaa jiro ay dhahaan tramadol, waa drugs. Qofka markuu cabo dhulka inuu ku socdo iskuma maleeyo, diyaaradda cirka socota inuu gacanta ku qabto u celiyo isku dayaa. Mooto yar markuu wado darawal uu yahay, sida hadda ragga magaalada joogo, ragga qaar ay isticmaalaan markay hadda mootooyinka wadaan, darawallada iyo baabuurta markay wadaan, alaabtaas markay kusoo dhuftaan hindha ma laha. Haddanaad waxaa ugu dhacday, waxaan malaynaa bish shanaad May inay ahayd, 25, 26 taqriiban meelahaas inay ahayd. Xaafad aan mooto ka soo raacay, xaafad kale aan soo socday. Markaan mootada soo raacay, darawalka aan soo raacay alaabtaan buuga oo saartano. Markaas waxaan dhahay jooji, wuu joojiyey. Waxaan dhahay meel muu socday, waa maasan tahay, adi Allah ku samata, Allah ku samata geeyaana meesha. Maxaa kugu dhici doctore? Madaxaa baxsaday, horaa kaa geen lahaaye. War mayaan dhahay, bas ma ogid miya ani baraha bulshada kaa daawadaa, waa ku taageeraa. War haddaa baraha bulshada iga daawato, aa i taageerto, wax fiican aan ummadda u sheegaaye, waxa fiican oo ummadda aan u sheega qaado. Adoo hadda taabuu saartay, ani saada mootada ku raacaa. Waayahay, haddaan raaco aniada inta isla tageena. Waayahay, daraad waxaa ka dhacday badda Liyadoo kale, arday dabaal u tagtay waxay isku taakeeyeen tramadol iyo shiishad iyo kiniinyaal xanuun baabiyo kala nooca iyo cirbad la qaadanayo iyo alaabay isku taakeeyeen. Badweynta laga soo qaaday meydkooda. Waxay u malaynooyinba in dhulku socdaanba. Doona la raacaa, doontii la soo tuuraa, baddii la testeynaa. Baddaano intaasoo bixaare, intaasoo xaalade eh, intaasoo markii cilmi baaris la sameeyey oo ay ku jiraan oo laleeyahay xataa taariikhda ebit Nabi sal alay slam bad maba ku safrinbo, badna maba aadinbo. Culuumul bixaar markii la aqriyana badda inay gudaheeda naar ka dhex samaysan tahay, dab oo ka dhex shidmaayo. Meesha marka adiga aska carari laheed oo aska ilaalin laheed oo xeebta le askaga rarfan laheed oo aska soo laaban laheed, haddii uu kaa tusiyo inaa badweynta ku dhex lugayso gabar, waa laga soo gudbo. Marka xanuun baabiyaha qaybkaas iyo qaabkaas uu leeyahay. Okay, cilmi baaristan ay samaysay Hay-adda Adduunka ee Caafimaadka waxay kusoo qortay page-keeda, waxaan u malaynaa inay ahayd 2019-ka, xilliga koronaha 2019-ka, waxaan malaynaa bisha 10aad haddii mar lasoo sheego, COVID-19 xilliga oo soo bilaabda waaye. Xilligaas waxay soo qortay haddii aa isku aragto tabardari iyo caafimaad dari, oxygenka oo ku dhibo, xanuun madaxa iyo neerfaha, naqaskii oo kugu xirmo, neef iyo neeftuur iyo daal aad dareento, ha isticmaalin wax xanuun baabi'iye ah oo xanuunkaas kaa baabi'iye aas leedahayo with chemic ah. Waa Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Unugyadii jirka oo cellskii oo badbaadada qofka bini'aadamka oo ka badbaadi lahaa oo dhan oo xanuunka koronaha markuu qof ku dhaco uu kow ka soo siiyaa. Xanuunkaas markuu meesha kow ka soo siiyo oo uu soo baxo inuu xanuunkaas unugyadaas uu dilo, qofkii wuxuu ku qasban yahay inuu attack gareeyo wax natural sida zanjabiilka kulul, zanjabiilka qoyan, sida basasha kulul, basasha guduudan, sida zanjabiilka, maxaa la dhahaa, koonta midda qoyan oo kulul, iyo sida filfisha, xabad soodada miraheeda, dhagayaraha, waxyaabahaas kulkulul qofka inuu u laabto. Maxaa yeelay xanuunkan inuu ku zuuliyo xanuunkaas kale oo dabiiciga ah oo aan wax warshada soo marin, wax xayr kuula aanan soo marin. Sidoo kale gabadhan bahda caafimaadkay ka mid tahay, waa gabarh Soomaaliyeed, magaceeda ay kusoo gaabisay DHNX. Waxay soo qortay page-keeda ay kusoo qortay in ay leedahay yaanyo shiishiidka la isticmaalayo oo gasacadda ku jirto, in ay leedahay inay qofka naqaska ku xirto, urta iyo carafta qofka inay ka zuuliso, maqalka qofka inay ka yarayso. Maxaa yeelay waxaa ku jirto maado la leeyahay DXD oo loola jeedo antibacteria oo high ah oo loogu talagalay hayrkuul ku xareysan gasacadaas yaanyo shiishiidda oo lagu keenayo sajalka ah inaysan isbedelin. Chemicalkaasa wuxuu sababaa ninkii ragga ragnimadiisa inuu zuuliyo, gabadhii caadadeeda inuu ku dheelo, in dhibaato caafimaad daro dhan walba uu keeno, ayadoo isdhehayso yaanyo kuu diyaarsan oo warshadaysan oo dibadda ka timid waaye, si fudud ugu isticmaal, suugadaada iyo baastadaada ugu nadaamso, sida maanta aan ku wada sugannahay. Dhibaatadaas caafimaad daray leedahay. Haddaan soo laabto kaniinigan la leeyahay asigana oo loo isticmaalo, asna xanuun baabiya loo isticmaalo, oo Parolka ay dhahaan, oo haddeertaan dowladdan dariska noo keentay, Turkiya noo keentay, oo magaalada meel kasta yaalo, xanuun baabiya ahaan loo isticmaalo. Asigana Parol wuxuu leeyahay faleen buu leeyahay, cirbad uu leeyahay, kaniini uu leeyahay. Inta badan waxaa magaalada qashin camal u buuxo kaniiniga, oo haddana laisleeyahayba kaniiniga ugu sarreeya magaalada hadda oo ugu shidan oo la isticmaalo waaye. Warshadaha soo saaray iyo qaababkii ay usoo saareen iyo miligramka qaabkii usoo kala badiyeen. Ninka hadda wuxuu soo qoray Parolka la isticmaalo oo from Turkey ah wuxuu leeyahay side effects fara badan, in uu ku sababo xamiitada qalqal inuu geliyo, in uu sababo xanuun beerka. Ogow, beerkana qofka jirka bini'aadamka meesha ugu adkaysiga badan waa. Maalinkii meeshaas gambaleel ay kuu soo shido oo maalinkii meeshaas oo wax kaaga soo yeero, Waxaa kala kulmi kartaa xaalad khatar oo aan caadi ahayn. Haddaba marka maqal haddii uu qofka leeyahay, shaloo kale waxaan isla raacnay gaadiid, nin sigaar cabaayo. Markaas waxaan ku dhahay, "Sigaarka niyahow naga dami." Markaasu wuxuu yidhi, "Niyahow, haddii aad raaci karta raac gaariga, haddaad raaci karin iskaga deg." Markaas waxaan dhahay, "Gaarigaa madax ka ahay aniga." Hay, haddaa gaariga madax ka tahay, sigaarka ma daminaya, ka waranay? Haye, darawalkii waxaan dhahay, "Ninkan gaariga laga dejiyo." Waa la soo dejiyey, soo dagaala gaariga soo deg. Xagga camal uu istaagay nin oday oo ahaa. Soo dhamaystaan sigaarka oo kusugayna, markaa dhamaystaan raacayaan, markaa tageen oo kusugayna. Sigaarkii uu soo dhamaystay, gaariga uu soo raacay. Markaas wuxuu iga sheekeeyey 1990-kii iyo xilligii iyo dowladdii iyo saas iyo Talyaanigii iyo waxbuu iga sheekeeyey. Markaas hal su'aal weydiiyey. Marka waxaan dhahay, "Waagii Talyaaniga la sheegi jiray ilaa iyo hadda sigaarka ma dhuuqdaa?" Cabbaaro inta aamusnaada oo la ilmay. Ma garan weysaan dhahay, sambabkaaga maalin maalin si dambeysa in adiga duqayso, xanuunka ku qabtana xanuun baabi'a isticmaasho, xanuun baabi'iyo side effect oo dhibaato leh, sigaarkii oo dhibaato leh, heer kansar oo kugu dhaco, maxaa sabab ugu noqonaya? Cimrigaanaa jirtaa, markaan xilligaa tasbiixsan laheed oo qaatimada Ilaah iyo suubi aa dhihi laheed waaye, maxaa ku hoosgareeyey inaad bulshada soo dhex gashaa sigaar ku afuufto? Haddana waxaan dhahaa kaa tegi karay, laakiin iima suurtagalin inaan kaa tago maadaama nin oday aad tahay. Waxaa ilaalinayaan dhahay, markaa xirowga ahaa waxaan baran jiray xadiiska Nebigu wuxuu sal ly slam, qofka markuu islaamnimada ku ciroobo in lagu karaameeyo islaamnimadaas uu ku ciroobay, ikraamu dushayba. Xadiiska Nebi sal ly slam, qofkaan islaamnimada ku ciroobay karaamey. Haddana Ilaahay aayadiis Qur-aanka ku dhaha, "Walaqad karramnaa bani aadama." Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey. Bini aadamka Ilaahay uu karaameeyey waxaa laga kari laayahay aayaddii ahayd, "Laa tulquu biaydiikum ila tahluka." War gacantiina hasku haligina, ha bixinoo farmashiya ha tagino, xanuun baabi'iyo nuucu ugu sarreeya si ha dhihin. Xanuun baabi'iyo qashin camal ugu buuxaa, dowladaha ku tartamaya waddanka keeneen, kiimikaala ka buuxdo, side effect uu leeyahay, dhibaato caafimaad dar uu leeyahay. Waxaa la mid sida hadda ay ugu weydiisay sharoobooyinka.
May, su-aashaas intaa u galin, Axmedow, maadaama oo kaniiniga oo keenayo qofka baahi, inuu madaxa xanuuno, inuu adkeysa waayo, inuu goos xanuuno, inuu dheg xanuuno, waxyaala oo ka tan badan, waxaa rabaa marka inaan waafajino madax xanuunka. Hadeertaan maraa waxaa igula talisay iyo dhowr mar inaan biyo badan cabo. Sida saxda ah, qofka hadduu biyo badan cabo, wax badanaa xayato jirkiisa wuu isfurfuraa, hurdo kugu filan haddaa heshid, waxaa yaraanayso xanuunadan oo micno darada ay meesha ka imaadeen oo la fahmi karo, laakiin oo u baahanaysid inaad daawo u isticmaashid. Marka madax xanuunka sidiisaba, Axmedow, waxaa rabay haddii qofka biyo badan cabo, socod ku filan 10,000 oo tilaako ilaa 15,000 oo tilaako oo maalinta 2 saac ilaa 3 saacadood oo helo, soo lagama maarmi karo?
Su-aal fiican waa, Cabdinaasirow. Waxaa u malaynaa mawduucan wuu ka duwanaan doonaa mawduucyadii hore aan tabin jirnay. Cabdinaasirow, horta madax xanuunka maxaa keeno? Number one, qalqal iyo jadwalkii saxda ahaa oo laga leexdo, markaasoo madax xanuun imaadaa. For example, qofkii waxaa loogu talagalay 8 saacadood habeenkii inuu hurdo. 8-daas saacadoodna wax xila ma saarna qofkan, oo la dhihi maayo salaad subaxaa kaa lagaa rabaa, salaad subaxaa kaa tagayso, cishaa lagaa rabaa, la dhihi maayo. Labo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa perfect doctor in the world, dhakhtarka adduunka ugu fiican oo ahaa Nebi sal ly slam. Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam, "Laa xadiitha bacda alcishaai." Mar haddii salaada cishaha laga baxo, sheeko ma jirto. Anagana salaada cishaha markii laga baxaan soo labisanaayo, magaaladan soo aadnaa. Salaada cishaha markii laga baxo, shaqo shift aan leeyahay. Salaada cishaha markii laga baxo, aroosaan u socdaa. Salaada cishaha markii laga baxo, xarfaana darjiin meeshaas kula soo sheekaysan rabaa. Why? The best, micnaha the best doctor in the world, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo dhakhtarkii adduunka ugu caalamisanaa, ugu fiicnaa, wuxuu tacbiiriyey salaada cishaha mar haddii laga baxo sheeko ma jirto, hala seexdo. Laba qof aa loo cudur daaray oo qof ka mid uu yahay marti oo mar hore asmoogeedeen oo kuu timaad, inay ilaaliso xaqu dayf iyo xaqu lmadiif. Markaas zaa'irkaas ku soo booqdo, dayfkee inaan tala fadhiisataa dhahdo, "Maasha Allah, tuuladii aa ka timid see lagu ahaa? Caasimadii aa ka timid see lagu ahaa? Magaaladii aa ka timid see lagu ahaa? Soo dhowow, xaaladda ka waran, ehelada ka waran, qaraabada ka waran?" Waqti yar ninkaas inaad siiso aa lagu ogolaaday, ilaan beri subaxii shaqaa u kalehe, wixii ka dambeeya sariirtaa inaad katooda seexato. Qofaa marka jadwal xagga hurdada aan lahayn, number one. Labo, madaxa marka uu xanuuno baray inuu kafee iyo shaah caleen leh oo ku dhufto. Number two, aan lahayn biyo badan inuu cabo. Number three, aan lahayn exercise iyo aalamiinto jadwal saxan aan lahayn. Qofkaas waa qofka madaxa uu xanuunaayo.
Qofkaas waa qofka madax xanuunka daawooyinka marka uu isticmaalo keliyaha ay joojinayaan. Markaan ku dhahayo biyo badan cab, Cabdinaasirow, ma og tahay mindhicirada iyo caloosha iyo waxaan la laabanayo shukumaankan haddaysan biyo badan helin inaysan dhaqmaynin? Kaniiniga aa cabtay haddaada biyo badan ku cabin inuu qabsin ku dhagaayo, la dhahay qofkan qabsin ahaayo, qaliin in lagu sameeyo, la dilaaciyo, kaniinigaas meesha laga soo fujiyo mooga marka fuqaa in la dhahay, ma og tahay horta? Side effect intaan la gaarin, biyo cabis la'aantaada inay side effect tahay ma og tahay? Hurdayaridaada inay side effect tahay ma og tahay? Exercise la'aantaada inay side effect tahay ma og tahay? Jir kala daadsan oo dabacsan oo rafaadsan oo asiga dhanbo tacbaan ah. Waryahay, markuu nebiga tacbiirinayo oo dhahayo mu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, mu'minka qawiga mar walba meel walba waa la amaanaa. Qofka inuu ahaado strong uu ahaado, qofka inuu ahaado qof rageed inuu ahaado. Waraa markii diinta Islaamka loo laabto, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu wuxuu ahaa ninkii 40aad oo soo gala islaamnimada. Hoggaankii muslimiinta oo dhan in the world markii la sheegana, wuxuu noqday ninka labaad muslimiinta hogaamiyo. Wuxuu sigay nebiga sal Allahu alay wasalam oo taagan inuu dhaho: "Low kaana bacdii nabiyan", war hadduu ani gadaasheeda nebi ahaan lahaa ama oo qof idin hogaamin lahaa, lakaana Cumar, Cumar idin hogaamin lahaa. Caqliga intuu aaday marka, adeegaas intuu aaday, waa laga soo gudba. Marka waxay weydiisay qaabkee loo maarayn karaa qofkan markii uu madaxa xanuuno, qandho ay qabato, xanuun oo qabto, asoon xanuun baabiyo isticmaalin. That's right, biyo badan oo qofkii cabaa. Second, waagii hore adi waxaa soo gaartay, aniga aan soo gaaray, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Adiga shakhsiyadaada hadda ila hadlayo hooyadaa, aniga shakhsiyadeyda hooyadeyda, mara qooyan in ciyaalka shukumaan biyo loo geliyo ama mara baati in la qooyo, cunugii qandhanaa madaxa laga saaro, cunugii inta laga saaro, cunugii inta laga saaro, firaashka oo ku jiifo biyo lagu shushubo, si dabiici qandhada loogu jibiyo, ayadoonba lala aadinbo dhakhtar, ayadoon lala aadin qofkan in kiniini la siiyo, ila waa cunugii soo baby ahe. Qandhadii maxaa loogu jibiyey? Si dabiiciya qandhada loogu jibiyey. Adoo marka si dabiici u noolaan karo, si qalloocan adaa raadsaday. Second, hadday noqotana, how qaabkee lagu xalin karaa? Qaabka ugu fudud lagu xalin karo waa inuu qofkii biyo badan cabo, jadwalka nololeed oo asiga oo nool yahayna inuu saxo.
Aadaa u gartay.
Hadda haddaan one minute kusoo koobo jadwalkeyga, aniga one minute haddaan kusoo koobo jadwalkeyga, mar haddaan salaada cishaha dugto horaan ka seexdaa. 3da iyo wixii ka dambeeyana 8 saacadood waa hurday, waa kacaa, cibaada u kacaa. Mar haddaa cibaado u kacana kuma laabto. Waagi markuu baryana waa soo shaqo tagaa. Shaqa tagisteeda markaan soo shaqo tago, magaalada aan soo galana anoo fresh oo dadkii firfircoon aan la shaqaystaa. Ma ahan qof dhafray, ma ihi qof madax xanuunaayo, ma ihi qof hadalkooda u dulqaadan waaye. How many people oo kala duwan oo kala dabeecad duwanaa maalinkiis arkeenaa? Meeqa qof aan qaabila? Qofa wuxuu ku leeyahay: "Xanuunkeyga anoon kuu sheegin adoo gurigeyga joogaa soo sheegtay. Markaa xanuunkeyga soo sheegaysa sixiroole ma ahayd?" Maya, sixiroole ma aheene, xanuunkaan sharxay wuxuu yahay. Inuu xanuunkii adiga ku haayana waa iswaafaqday. Bal fadhiisis, dejiyo, hadda see lagu haaya? Hadda ma soo bilaaba ahaa? Hadda soo bilaaba si psychology ahaan saa u nafisto. Markaasuu ku leeyahay madaxa ay xanuunaayo, neerfa ay xanuunaayo, hindhaa ay xanuunaayo, dhagaha ay xanuunaayo, sanka ay xanuunaayo, cunaha ay xanuunaayo. Intaasna 10 dhakhtaraa kala leh, hal dhakhtar ma laha. Madaxa iyo neerfaha dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, hindhaha dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, dhagaha dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, cunahan dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, uur ku jirta dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, lafaha dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, maqaarka dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, timaha dhakhtaraa ku takhasusoo bartay, ilkaha dhakhtaraa ku takhasusoo bartay. Waa la kala duwan yahay. Kaasa waxaan dhaha bal isgaabi, fadhiiso. Dhakhtar hindha ma ihi ana. Hadday hindhaha ay xanuunaan, anaa ku qasban dhakhtar hindha inaan u tago oo number aa u goosto, hindhahayga xaaladda ku timid aa ugu sheekeeyo, wixii baaritaan la ii dira aan maro, wixii daawo la ii qoran aan qaato. See maa nahay. Marka daawada side effect way leedahay, dhibaato caafimaadna way leedahay, waa isla fahnay. Kow, madax xanuunkana qaabka ugu sahlan oo loo maarayn karo qaabkaas.
Axmed, su-aasha labaad oo xigta waxay tahay sharoobooyinkan fitamiinka, kuwa hurdada, kuwa oo laysku naaxiyo, way kala duwan yihiin dabcan, kuwa qufaca loo isticmaalo. Marka waxaa laleeyahay qaaraa waxaa ku jira khamro, qaaraa waxaa ku jira fitamiin oo lasoo kiimikeeyey iyo waxaas. In sharoobo la cabo, maadaama oo dhibaatada oo khamro lagugu qari karo oo waxaan dibadda laga keenay oo qaabka ay tahay iyo waxa loogu talagala, haddaa laga yaabo inaa ilmaha xataa aadaa loo siiyaa oo dhibaato weligood aysan ka kabsan ay ku dhacdo. Marka Axmedow, waxaa raba inaan ku weydiiyo sharoobooyinkaas hadda waxaa ku jiro qaar oo hadda mid codeine la dhahaa jiro, qufac ah. Waxaa lagu leeyahay wax yar oo Coca Cola ama Pepsi camal lagu daraa, marqaana lagu noqonaa. Midda hurdada camal maraa isticmaali jirnay Soomaaliya markaa joognay, wax yaraa cabay, adiga dhan jiifi joogaa tahay, waa iska gadgadoomay, waa iska soconay. Marka waxaa raba inaa noo sheegtid sharoobooyinka khatarta ay leeyihiin, mana laga maarmaa?
Right. Sharoobooyinka waxaa ku jirta maado chemical. Number one, maadadaas waxay maandoorinay ay bedelay Khudradii laga sameeyey sharoobadaas ay maanka ka bedelay. Laba, waxay sababee in aysan sharoobadaas isbedelin ilaa taariikhda expireka ku tiimbaraysan oo dhalada ku dul degan ama baakada ku dul taalo, taariikhdaas ku dul qoran, ilaa taariikhdaas laga gaarayo. Dhadhankaas maadada ilaalinayso waa chemical. Chemicalkaas marka wuxuu sababaa qofka markuu cabo inuu wejiga ka bararo, in qofkii carabka uu ka cuslaado. Fiirso, qofka sharoobada fitamiinka markuu cabo carabkiisa su-aashii la weydiiyey jawaabteeda cabaara laga sugaa. Side effect way leedahay oo dhibaato way leedahay, sambabada dhibaato gaarsiisaa oo beerkana dhibaato gaarsiisaa. Sharoobadaas waxaa ku jirto maado alcohol ah ku jirto oo markaa fur ka qaataba soo dhehayso, markaa kabataba dhadhan iyo kuleel gudaha u dhaadhacaysa leh. Marka way kala duwan yihiin. Qaaraa waxay ka samaysan yihiin strawberryga, qaar liinanaantay ka samaysan yihiin, qaar canabkay ka samaysan yihiin, qaar maadada aa sheegaysid oo qamriga way ku jirtaa. Oo hadda sharoobooyin badan aan soo akhriyey, kambaniyo badan aan soo akhriyey, laakiin inaan magac dhabo wax micnaha ma soo kordhinayso. Mafhuumka ugu saxsana waxay tahay sharoobada side effect ay leedahay, maado kiimika ku jirto, wejiga bararay ku keentaa, hindhaha bararay ku keentaa, hindhaha guduuday ka dhigtaa, maqalka qofka way yaraysaa, dhadhanka qofka way dhumisaa, cunaha qofka way ugu dheeshaa, ilaa saacad qofka dhuuntiisu ka dhadhansanaa sharoobadii uu cabay, dhadhankeedana ilaa iyo beerka barar ku sababaa. Culeyskaas carabka iyo hadalkaas hakanayna way gelisaa. Marka ugu dambeysana waxaa laga qaadaa, Ilaahay naga badbaadiyey, kansarka ku dhaca cunaha. Marka khatar caafimaad ay leeyihiin sharobooyinka laska isticmaalayo. Ogow, dhakhaatiirta isbitaalada joogaan xabad ama laba xaba ka badan ma qoraan, laakiin dadka ayagaa isku qoraan sharobooyinka.
Aadaa u gartay. Su-aasha u dambeysaa galaynaa, waqtigi badanaa aa qaadanay. Su-aasha u dambeysa waxaa waa, Axmedow, sideedaba kansarka Ilaahay hanaga haayo, cudurada halistoo ka mid yahay. Saasoo kale dhiigkarka qofka ilaa oo afka buro ka keeno oo suuxuu gaarsiiyaa. Sokorta sidoo kale wuxuu gaarsiisaa qofka inuu koomo galo, inuu istaaga ka dhaco, sokortiisa dhacda inta la dhaho oo waxuu ka tago dareenka dhanba iyo miirka. Muhiimadda su-aasha waxay tahay, Axmedow, waa naqaanaa, dhowr maraa noo sheegtay daawooyinka halista ay leeyihiin. Hadda horaa noogu soo sheegtay barar ay keenaan daawooyinkan oo dhiigkarka, kuwa sokorta, qofka maskaxdiisa inuu si kala noqdaaba aaba ka dareemay. Qofka markuu sokor ku dhacdo oo daawooyinka sokorta isticmaalo wuu isbedelaa, xasuustiis waa isbedelay, hadalo oo faawul oo dhahaa oo qofka uusan ka mudnayn. Saasoo kale kuwa kansarka xataa timee dadka ka ridaan, oo xataa waa arkay qofkii oo asiga dhanba isku dhammaaday waxaan oo kiimikada oo isku daldalaya ama uu ku qasban yahay inuu isticmaalo, maadaama xanuun kansarka oo sahlaneyn, dhibaato kaloo lamida oo inteeda la eegu gaarsiiyaa. Waxaa raba marka, Axmedow, su-aashan inaa noo soo koobtid oo wax yar ku dheeraatid waxyaalahaas hadda cuduradaas camal Ilaahay hanaga haayo, maadaama dhakhtar herbal aad tahay, qof dabiici mar walba dad kula taliyo biyo badan inay cabaan, inay socdaan, inay gym aadaan, inay ugu yaraan xeeta dhaqdhaqaaqaan, oo qofka salaadihii xataa uu salaada ku daro, sunnooyinka xikmada ku jirto. Marka waxaa raba inaana siisid talooyin ku saabsan sokorta sida la iskaga ilaali karo, maadaama aa hore uga soo hadalnay ama hadda warka aa ka hadalnay intaa ku celin lahayn. Waxaa raba inaanoo dul martid qaabka oo qofka biniaadanka cuduradaas halista iyo waxyaalaha keeni karo aanoo iftiinis.
Cabdinaasirow, horta aad umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo cimriga iyo caqliga, Allah ku barakeeyo. Inta adig kula mid ahna waxaan leeyahay waa arrin fiican oo maasha Allah. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Camal Ilahay agtiisa loogu jecel yahay waa midda la joogteeyo, haba yaraatee. Ficilka aa wado joogtay aan ku leeyahay, haba yaraadee. Su'aal fiican waaye. Kaniini dhiigkarka inuu side effect leeyahay waa la ogyahay, laakiin lagama maarmo. Side effectigu oo keenaayo waa mid khatar ahoo hadhow aa u dhiman karto, laakiin midda hadda uu kaa xalinayo aa ka muhiimsan. Qofka dhiigkarka qaba kaniinigiis dhiigkarka inuu isticmaalo wuu ku qasban yahay. Dadka dhiigkarka qaba maanta wadada ii imaaday, kaniin dhiigkarkaa la isoo qoro dhahay oo 10 miligram ma cuni, maxaa u joojisaan dhahay? Nin waa ku caajisoo dhahay, 2 sana cunooya, wax isbedela malaha. Hal su'aalaa weydiiyey marka aadan isticmaalin halkaan dhinac soo ku noqdaana ilaa i gacantaan ilaa i lugtaan, nin way xanuun tahay oo dhahay. Nin yoosan stroke ugu dhicin, lug i gacan ha ka dhicine, kaniiniga dhakhtaraa kuu soo qoray isticmaalaan dhahay. Dhibaatada oo keenaya side effect way dambeysaa, laakiin wuxuu hadda kaa xalinaya ka muhiimsan mar haddaad dhiigkarka qabto. Fahamka shay qaali waay. Sokorta qofka markuu qabo inuu isticmaalo kaniini sokorta uu ku qasban yahay, haddii kale beerka wuxuu sii diina dhacaankii dhiigga isku daraa, qofkii dhan wuxuu noqonaa control la'aan. That's why wuu ku qasban yahay inuu isticmaalo kaniiniga sokorta si oo sokortii beerkii oo control ay u samayso, oo beerkii control u sameeyo, sokortii oo iskugu xadado, dhacaankiina dhacaankii u fasaxo, dhiiggina dhiigga u fasaxo, shaqadiina mashiinka gudaha ka shidnaa oo kala qabsado. Inuu isticmaalo qofkan kansarka qaba daawada oo lasoo qoray wuu ku qasban yahayo. Hadda kansar ahaayo waa cudur aan daawo lahayn, daawadan doo isticmaalina waa kiimiko, xanuunka 4 sace ka baabi'inaya.
4 sac kadibna wuu u baahan yahay. Inta oo nool yahay oo ka dhimanaya wuu iska cunaa. Waxba waxbay ka daran yihiin. Waa inaa wax fahanto, wax walbay ka muhiimsan tahay. Waxaa la fahmu su'aali nisfu ljawaabi. Laba, marka waxaa dhahday ku dheeraaw qaabka qofka si dabiici oo isku xalin kara noo sheeg. Mar walba dabiici, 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 dabiici waana waashay. Maxaa lahaa dabiici?
So uga hortago.
Ahaan noogu sheeg hadalkaas saan u fahmay, sax?
Ha, ilaan waxyaalaha keena maho cuduradan halista eh.
Right, waxaan ka hadlaynay, ani waxaan ku daydaa aan jeclahay Nebiga sala Allah alay wasalam.
Sal alay wasalam.
Aad aan u jeclahay, aad iyo aad aan ku daydaa. Ehelkaygaan ka jeclahay, qaraabadeydaan ka jeclahay, awlaaddeydaan ka jeclahay, nafteydaan ka jeclahay Nebi sal alla alay wasalam. Wax walbo aan haystana Nebigaan ka jeclahay sal alla alay wasalam. Nebigaas aan ku dayanaayo gurigiisa xabadsoode lagama weyn jirin. Anagana maanta waxaan leenahay way uray, naga dhaaf. Say dabiici ugu noolaanay markaadi. Short second, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam malabkuu isticmaali jiray, gurigiisa malabka lagama weyn jirin. Anagana malab inaa isticmaal iska dhaaf, markaa xanuunsano cirbadaa ka qaadanaynaa, kaniiniyaa ka qaadanaynaa. Second, nebigaan jeclaa sal alla slam aan ku daydaayo, nebiga gurigiisa timir lagama weyn jirin. Si dabiici laga hadlayo ilaa hadda geedaha aan tirino dabiici waaye, timirta dabiici waaye, xabad soodada dabiici waaye, malabkana dabiici waaye. See dabiici lagu noolaan karaa? Soo ma su'aashi? Second, qofkan wuxuu qabaa dhiikar. Dhiikarka kaalinta koowaad, cilmi baaris badan la sameeyey, hay-adaha dhinaca caafimaadka adduunka isku waafaqeen, waxaa laga sameeyey kaniiniga dhiigkarka waxaa ugu badan oo maadada leeyahay toonta. Dhiigkar ma qabtid, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Inaad ka hor tagto xanuunkaa intuusan kusoo weerarin ah waxay ka khayr badan tahay markii musiibada kugu dhacda labada daa intaa qabsan lahayd. Isticmaal toonta. Dhiigkaraa qabtaa, isticmaal. Ma qabtid, isticmaal. Samee sida ani aan sameeyey. Xabad toona soo qabo, fiiq, jarjar, carab saar, biyo ku laq. Sida bariisko kale u jarjartay, carabkaa saartay, biyaa ku laqday, dhiiggaagana wuu kala shaqeeyey, xididadaana way kala furmeen, madaxaaga fuxu kuu noqday. Qol oo mukeyf iyo AC oo ka shidaya markaa soo gasho waa dhididee, meeloo baraf ka dhacaya markaa dhex marayso waa dhididee. Maxaa kugu jiro? Shay dabiici ah. Heerkulka dhiiggaaga waa lasoo shiday, dhiiggaaga wuu shaqaynaa, midabkaaga saas u dhalaalaa, dhalaalka midabkaaga saas u soo baxaa. Dhididkaaga maaragta, dadka qaarkiis markay dhididaan uraaya ma ahan xataa dhididkaaga markaa dhidida, xataa dhididkaaga ma uraaya si dabiici, ileen toona soo cunto dabiici, basala cunto dabiici, xabad sooda cunto dabiici, maxaa la sanjabiila cunto dabiici, dhagayaraa isticmaasho dabiici, qarfa isticmaasho dabiici, filfila isticmaasho dabiici. Si dabiici adaa isku noolayn karo. Ma fahanti? Waa marka si dabiici qofka wuxuu u noolaan karaa markuu asiga si dabiici wax ku raadiyo. Timirta cajwada oo cudur walba daawe u tahal dhahay, sixirka iyo sunta jirka soo saartaa la dhahay inay gurigaaga taallo. Ugu dambeyn qofkii marka dhiikaroo qabaa, sokoroo qabaa, cholesteroloo qabaa, maxaa la lahaa, qalaloo qabaa, maxaa la lahaa, tifo qabaa, syphilis qabaa, malaria qabaa, H pyloriga positive, nerva laga soo sheegay, stroke laga soo sheegay, stress laga soo sheegay, depression laga soo sheegay, intaasoo daawa soo isticmaashay 1900 intaas soo nooleed ilaa hadda daawo isticmaalaysay. Isku day markuu jirkaaga naqaskaas iyo cariirigaas u dareemo inaad tagto meel isku toobo, toobin aad saarto, cupping therapy, general cupping jirka inaad iska samayso, massage inaad samaysato, inaad biyo kulul cabto sida Chineska u nool yihiin oo kale, inaad biyo badan cabto, inaad exercise samayso, inaad saliid zaytuunka isticmaasho, inaad saliid macsaro isticmaasho. Horta ma ogtahay dadka maanta Soomaaliya ku nool nafaqada ugu sareysa ee haystaan saliid macsaro inay tahay? Fitamiin ka sareeyo, calcium ka sareeyo, protein ka sareeyo, iron ka fiican, fitamiin ayuu nuuc wax ka fiican oo qani ee macdan wax walba ay ka buuxdo saliid macsarada aan ahayn anaga ma haysana maanta aan ku faano. Maxaa kaloo haysanaa? Wax kale dibadda nooga imaadaan, made in USA, made in Canada, made in UK, made in Australia, made in Switzerland, made in Turkey, made in Saudi, made in Yemen, made in Kenya, made in Ethiopia, made in anafta naga qaada. Anaga waxa keliya aan haysano maanta aan ku faanno dabiici eh saliid macsarada ka jirto. Haddaa madaxa marsatana madaxaaga saas u qurxoonaanayo, haddaa wejiga marsatana wejigaa saas u qurxoonaanayo, haddaa cabtana ay kaa muuqanayso strong aa noqonayso, tuuga mobile kaa dafo aa laba iyo saddex ka kicinayso, waxaagaa ka dhacsanayso. That's it. Marka qofka saas dabiici ku noolaan karaa. Nolosha adaa dabiici ka dhigi karo, nolosha adaa kiimik ka dhigi karo, nolosha adaa caadi ka dhigi karo, nolosha adaa ciyaalka xaafadda ka dhigi karo, nolosha adaa laa ilaaha haulaa'i ka dhigi karo, adaa marba dhinac u leexi karo. Qaabka ugu saxsanoo laga hadlaayo marka daacadnimadana ay ku salaysan tahay, lilaahinimana ay ku salaysan tahay, qofkana uu caafimaadkiisa 100% okay ku noqonayo, inuu qofki intuu maskaxda degsado oo suuqa tago oo dhaho zanjibiil isii kow iyo tiri, qarfe isii labo. Zanjibiil iyo qarfo isku soo darsaday, wuxuu kusoo darsaday heel iyo dhagayare, xabad sowdo, tiire, ashwagandho, joos, huruudda, Iyo wuxuu isku soo darsaday baashaan la leeyahay timirtii, wixii uu soo qaato guriga soo dhigtay, toontii uu soo gato guriga soo dhigtay, malabkii uu soo gato guriga soo dhigtay. Cudur walba oo la sheegay daawadiisa difaaceeda ninkaan wuu haystaa. Aniga kula hadlaayo, shaah caleen lema caba aniga. Haddii meel laga martiqaado, shaah caleen lama taabto. Kafey ma caba aniga. Shaaxayga waa inuu qarfi iyo heel bis ka samaysan yahay. Haddii wax ku darsamayaan zanjibiilka iyo waxaasna ku darsamaan, khalaas. Toonta waa isticmaalaa, basasha kal ilaa baan u cunaa. For example, marka basasha cudurro badan ay daawo u tahay, cabitaan juusa laga samaystaa, cabitaan ahaana loo cabaa, ayadaa la cunaa, laakiin caqligaa jiro. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Man akala thawman aw basalan falaa yaqribanna masjidana walaa yusalliyanna macana." Qofkii toon soo cuno ama basal soo cuno, waa laba geed oo xalaale. Fiiriya tacbiirka nabiga sal alla alay slam, xikmadda nabiga sal alla alay slam. Cabdinaasir, oo bal hadalkan fiiri: "Waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran." Qofku Ilaahay xikmad siiyey, wax badan oo Ilaahay siiyey. Haddana waxaa lahay: "Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab." Waxaaba wax maqlo oo waanada qaataba dadka caqliga u saaxiibkee. Dadka kale saan inta kuu fiirshaan kaaga tagaayaan. Ilahay wuxuu yidhi: "Wataciyahaa udunun waaciya." Waxaa waanada qaato dhagaha markay qalbiga u duleelaan, qalbigay ku xiran yihiin, laakiin dhaga ku xiran hawada inta markii laga geliy intay ka baxayaan wax ma fahmaan. Nabiga sal alla alay salam, toon iyo basal haddaa soo cunta, masjidka ha imaanin, malaa'igtaa ku dhibsanayso, muslimiinta ku dhibsanayaan, afkaaga uraaya, nagala dul tagaa lagu dhahaye. Adoo sigaar soo caba safka hore haddaa soo gasha kabar ha isqabanaysa. Marka waa laba shay aan isqabanaynin. Ani marka waxaan sameeyaan ku sheegaa. Marka salaadda cishaan dugtay, gurigaygaan tagay, waa qabaystay, basasha markaasaa cunay, sariirtaan tagay, waa seexday, waa cadaystay. Subaxi markaan soo kacay waa cadaystay. Basal goormay afkayga soo uray? Ninaa yimid, wuxuu yidhi: "Niyahow, xulbo cunaa lay dhahay, shahwadaa kugu yaraa lay dhahay, shahwadaada si dabiici xulbadaa kor usoo qaadayso, kiniinyaasha shahwada loo isticmaalaya kiimika waaye, side effect ay leeyihiin. Xulbadii markaa cunan shiirkeyga aad u soo uray." Markaasaa dhaa: "Goormee cuntay?" Markaasuu wuxuu yidhi: 6 sac duhurnimaa cabay. Haye, oo maxaa rabtay markii inaysan kaa soo urin ahaa? Heedaa khalad iska lahaana. Caawa saaxiibta waxaan dhahay juus ahaan, cabitaan ahaan kugu shiido, markaa guri tagta cab, seexo. Subax markaa soo kacda, iyadii warkeeda way kala dhamaatay. 12 saacadood jirkaaga ku jirtay, nf way u baxda. Laakiin 6 sac duhurnimo cabtay, 7 sac duhurnimo qofkaas soo agmartay, xulbo kaa urina, sax? Toontii kaa urinaa, sax? Xabad soodadii kaa urinaa, sax? Ku subku xabad soodada habeenkii marso, laakiin si dabiici u marso. Mar walbo dadka adduunka ku nool oo daawooyinka kiimikaalka soo saaraan waxay isticmaalaan daawooyinka dabiiciga. Aniga aan maantana daldalayay, dadka maanta dunida joogo caqliga leh waxay isticmaalaan daawooyinkan naturalke. Waxaa la ogaaday markii koronaha u dhacay, saliskii iyo unugyada jirka qof ku jiro oo dhan oo dhintay oo qofkii tacbaan u noqday, in waxyaabahaas kulkulul unugyada jirka lagu soo kicin karo. Dadka haba ugu darnaatay wadamada barafka dhacaayo, sida awgeed Maraykanka kale 2000 oo qof mar dhimanaysa, 2000 oo qof mar dhimanaysa. Maxaa yeelay qamrigii aad u cabi jireen, karoonihii yimid, saliskii ka taabtay. Saliska taabasho yar u baahan yahay. Marka dhag haddii la siiyo saliskii, difaac ma lahan. Ilaan shalay qamrigu ku dilay, calaquu ku dilay, alcohol ku dilay, sigaaruu ku dilay, shiishaduu ku dilay, cirbaduu isduray, wuxuu isticmaalay sharoobo kiimikaal, Coca-Cola iyo Fanta iyo Sprite lagu daraayo oo acid kale ah, waxyaabihii dhan saliskii oo dhaawac ahaa aa karoonihii yimid. Marka anaga dadka uu nagala tagay, anaga alxamdulilah qamri waxaa waa nagu yaraayeen, dad chemical isticmaal nagu yaraayeen. Dadka uu nagala tagay waxaa u badnaa dadka qabay xanuunadan aan sheegnay, sida sokorta, dhiigkarkii, cholesterolkii, qalalkii, waxyaabaha noocaas dadka qabay oo la tagay corona markuu hadda yimid. Dadka kale waxay sameeyeen double, laba quraac, laba qado, laba casho, waa la isdiyaariyey. Waxaa corona yimide, saliskii iyo unugyada jirka kora lasoo qaado. Suuqii markaa tagto, xabad soodadii qaaliya noqotay, zanjibiilkii qaaliya noqday, toontii qaaliya noqotay, basashii qaaliya noqotay. Ayadoo la yaaban yahay aa sheekh Kenya kasoo qayliyo wuxuu dhahay basasha dabada la iska geliyo, basasha qaaliya sii noqotay. Marni waa adduunka waa kala tagay.
Balaayo dabada kaa gelisay.
Wixii si dabiici ha loo isticmaalo waa right. Haddaa si dabiici u isticmaali weysid, hadhow markuu xanuunku soo weeraro, sida hadda gaalada ay wada ogaadeen, ayagoo awalba ogaayeen hagartooda iyo xaasidnimadooda, markay ogaadeen in markii oo qofka unugyada jirkiisa loo imaado, waxa unugyada jirka difaac siin karo oo kicin karo, oo ninka muslimka ah inuu salaad subax gurigiisa kasoo baxo oo baraf dhacaayo masjidka oo u lugeeyo, marna uu ku xisaabtamo iimaan, marna uu ku xisaabtamo strong iyo ad adeeg iyo power iyo activity qofkan Ilaahay uu siiyo dad kale oo dheeri ah ku xisaabtamo, waxa soo kicinaya waa zanjabiilka kululaa, waxa soo kicinaya waa toonta kululeed, waxa soo kicinaya waa basasha kululeed, waxa soo kicinaya waa xabadsoodada kululeed, waxa soo kicinaya waa filfisha kululeed, waxa soo kicinaya waa kuleelkii uu soo isticmaalay si dabiici ahaan. Wallahi aan ku sheegayna, saaka roobaa da'ayay, Waxaan soo kacay 3:30 camal, waxyar timir iyo waxyar canab meeshii saarnaa cunay, galaas biyaa cabay. 10 saac camal ay ku dhacday, waxaan rabay masaajidka inaan aado. Waa dhaxmooday, waxaan isdhaha dhaxanaa jirtay, masaajidka ma aadi kartid. Dhagayara meeshii yaala soo qaatay saddex ba camal, xoogo yaraa cunay, dhac faxaa naqday kuleel, aniga waa dhididaba. Wah, alxamdulilah, anaa masaajidkaan soo aaday. Waa
adi wax dhan qolka ku yaalaa miya dhagayaraha iyo
Ma dheeraba aniga. Hadda haddaan kaamirada kugu aadiyo miiska xafiiska xataa way ii saaran yihiin qaarkood, ma kala dhamaanaba. Waa inaa waxaaga wadataa, dantaada waa inaad taqaanaa. Soomaalida waxay dhahdaa dantiisa mooge maraduug horteedaas dhammaadaa. Qofka dantiisa aana ka seenin maradan dhammaadkii adaa ka hor dhamaana. Marka dantaada inaad taqaanaa fiican. Marka adiga 90 inaad kaniin laqlaqdo. Hadda gabadha waxay igala soo xiriirtay, maxaa umalaynaa, waddanka geela, maxaa la magaciisa?
Australia.
Australia igala soo xiriirtay. Waxay dhahday, niyahow, waxaan qabaa xanuunka qalalka. Maalinkii waxaan laqaa, dhahday, 10 xabo kaniini oo gelinka hore eh, 10 xabo kaniini gelinka dhexe eh iyo 10 xabo kaniini oo gelinka dambe eh. 15 xabo kaniiniyaan laqaa, ay dhahday. Gaaladaa ii sameeyeen, dhacaanay jirkeyga ka qaadeen, kiimikaal warshadaa la ii geliyey, kaniini ani ii qaasoo la iisoo sameeyey waaye, bacoo igu xiran yahay, bilbilaa la igu keenaa, kartoon buuxaa la ii keenaa, bishii kartoonkaas anaa cabay, dhahday. 15 xabo, maya, 10 iyo 10 iyo 10, 30 xabaan berdhey laqaaya dhahday.
Oo maalin kasta eh.
15 sano aan wadaa, dhahday. Su'aalaan weydiiyey marka, intaa warkii la murugooday aan la xanuunsaday, gabar walaasheeda, gabar Soomaaliyeede, qalal xanuun lahay laga sheegay, dhacaankeeda inta la qaaday daawooyin kiimikaal loogu sameeyey, warshad loo soo geliyey, wax burbur iyo nuuriyad iyo qashin loogu soo daray, kiniinigaas haddana u isticmaalaysa kaalmaati ahaan. Waxaan dhahay, haddaadan isticmaalin see naqanay? Haddaan isticmaalin, waxay dhahday, inaan qolka jiifka ku saxaroonaya iyo inaan suuliga ku saxaroonaya ma kala aqaani, ogaalka inaa iga tagaaya, dhahday. Wax cuntana ma qaadanaya, dhahday, wax biyana ma cabaan. Su'aalaan weydiiyey marka, ma ka baxdayaan dhahay waddankaas 15-ka sano kiniinigaas ku siinaya, weli waddan ka duwan ma tagtay, ma soo booqatay moosimkaas iyo cimiladaas, moosim iyo cimilo ka duwan weli ma tagtay? Markaasay dhahday maya. Bal waxaan dhahay hal mar, bal waxaana luuqadda Soomaaliga ku hadlay, ardu Soomaali meel ka mida mar imaado, moosimkaas iyo cimiladaas bal tijaabi inaad daawo la'aan noolaan karto. Gabadha Ilaahay fadligiisa way soo baxday, waxay timid Muqdishoy timid, wax kaniini maysan isticmaalin, xeebtay tagtay, caadiisa dabiici u nooleed. Shalay subaxay soo baxday, waxay dhahay, doctore, taladii aa isiisa waa qaatay, waana soo baxayo, waxaa imiday dhahday Soomaaliya, mana kuu sheegin, isbuucaan joogaa ay dhahday, wax kaniinina ma qaadanin dhahday. Anoo isku bobogayo fiican aa xeebta dhalinyaro ehel tol qaraabo aan nahay aan isku raacnay dhahday jimcihii. Markaas raacno xeebtii aan tagnay, waxbaa laygu sameeyey dhahday, waa layga xanaajiyey. Waa taqaan dhalinyarada haddii ila arko oo nambar kale kacsan oo xeebta ku socdo oo dhar ku dhegan wato oo qurbaa ka imaaday oo nimco iyo alaab ay ka muuqato, waa la foodeyna, waxaa leeyahay haye cadiinta, haye quruxay, qabba cafaaraa jiro, waxbaa la dhahay. Qofti way xanaaqday. Markii xanaaqday ay waxay naqatay xaaladii markii qurbaha joogtay haddaysan kaniiniga isticmaalin ay naqan jirtay, ogaalkeedii aa tagay. That's mental. Ogaalkii aa tagay. Waxay hooyadeeda marka la socotay, waa la cararay, gurigaa la imaaday, kinineeshi wixii loo keenay, 10kii xabo bacda ku xirnaa loo furay, gacanta laga saaray, 10kii xabo laqday, normal ay noqotay. Markaase waxay dhahday, nin dhakhtare oo aan YouTube-ka ka arkay oo Soomaali ah hadda kor wuxuu igula taliyey, cimilada aa ku nooshahay 15-ka sano kasoo dhex bax, moosim iyo cimilo kale imaaw. Aniga hadda waxay dhahday da' 30 aan jiraa, cimilada iyo moosim kale weli ma tijaabinin, haddaan rabaa inaan imaado. Hadday timid, weli waa gabar, lama guursanin, da' 30 ayna jirtaa. Kiniinigaas kiimikaalkana berdhey 30 xabay ka laqaysay, isbuucii caasimadda joogtay, cimilada caasimadda ay ku nooleedna daawo la'aanay nooleed, si dabiici hawada ay heshay ay ku daawooday. Markay isoo wacday marka waxay dhahday, qof xuna ahay, mana kuu sheegin, Muqdishoana imid, xaaladaasaana soo maray, intii aan kaaga sheekeeyey iga sheekeysay. Markaasa waxaan dhahay, right, wax problem lama ahan, inaa ii sheegtay inaad iisoo sheegan waxba ii kordhinayso, talaa i weydiisay, sililaahi ayaana jawaab kuu siiyey. Markaasna jaanis firaaqaan lahaa, hadda jaanis firaaqa ma lihi, mar kale as maqalna. Maqribadii markaan shaqadii wixii dhamaystay aan wacay marka, war hay seetaan fiicanta, alxamdulillah, khayr, maasha Allah, haye warkii keedi. Markii aan wacan dhahay, meel quraan saara tag, waxaa laga yaabaa inay shayaadiin yihiin oo ay jirkaaga ku dhex jiraano, markii lagaa caraysiiyana xaaladan ku gelinaayo. Markaan waddankaas aad tagtidna, ilaan meeshaas waa lagu bacrimiyaa oo jinka meeshaas waa lagu koriyaayo, meesha jinkaas qashin camal u buuxaaye ay jirkaaga galaan ay ku dhibaateeyaan. Marka waxaa baroobaysaa meel quraan saara tag. Meel quraan saare tagtay, waxaaba ka dul hadashaba intaasoo jin, intaasoo balaaye ah, meeshaasaan kasoo raacnay, iskuulaan kasoo raacnay, waxbay tiriyeen ilaa iyo meesha ka timid magacyadeeda iyo waxbay sheegeen. Gabadha hooyadeeda ay soo wacday, inaan kula kulannaa rabnaa, xafiiskaygaan u tilmaamay. Ugu dambeyn maantaas aragnay, Waa sheekeysanay, waqtigaa isla qaadanay. Waxay isoo bandhigeen barnaamij qado. Anigana Isniinta waa ogtaa, waa soomanahay. Waa mahadsantiin, wixina Allah idin barakeeyaan dhahay. Gabadhaadan Ilahay nin baari ha kugu sahlo, laakiin waxaan kugula talinaa waddanka rafaadkan iyo silacan ay kala soo kulantay maanta wixii ay soo siiyeen ama wixii ay kasoo samayso dhaqaale waxba usoo kordhi maayaane, waddankeedaa ku filan, waddankeedaas kaga noolaato, xanaaqa laga ilaaliyo, daawada kiimikaalkana laga dhaafo, laakiin waxyaabahan dabiiciga isticmaasho. Ugu dambeyn sidaa ku kala tagnay. Marka gundiga iyo gunaanadka wuxuu yahay, qofka kiimikaalka isticmaalayo moosimka iyo cimilada uu ku isticmaalayana ha bedelo, kiimikaalkana dabiicigaas ha ku bedelo. Adoo si dabiici u noolaan karana with kiimika ha noolaanine, please without kiimika noolaa.
Waa dhamaatay barnaamijkeena oo maanta intaas ku ekaay. Waxaa idin leenahay ina kuwa ka faa'iideysta Allah idinka dhiga, anagana kuwa oo hadal wax qaldan haddaa dhahnay Ilaahay ha naga cafiyo. Axmedow, aadaa umahadsantaha waqtigaaga. Nin waxaa tahay sharaf badan, waqtigiisa oo qaaliga ah dadka la wadaagayo. Waxaa rajeeyaha dadka dhegeysto barnaamijkan inay ka faa'iidaan. Share-ta, like-ta, comment-iga halaydinka arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.